Taliska booliiska magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa soo saaray awaamiir ku saabsan ammaanka gudaha magaaladaasi. Taliyaha booliiska magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, Cismaan Cali Huudey, oo warbaahinta shir jir aad ugu qabtay gudaha magaaladaasi, waxau ka hadlay amre ay soo saareen taliska booliiska magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud.
Inaan halkan ka caddeeyo ammaanka degmada Guriceel waa 100% waa sugan yahay, waxaana sugay ciidanka booliiska degmada Guriceel. Ammaanku inuu sugnaado waxaa kala shaqeeyey bulshada ku nool degmada Guriceel oo xaqiiqdii aada ula shaqeysa ciidamada booliiska. Waa uga mahad celinaynaa bulshada sida sharafta lah ay ula shaqeynayaan booliiska. Bulshada xaqiiqda waxaa loo shaqeynayo ayaga waaye, cid kale loo shaqeynayahay ma jirto. Booliisku bulshada dhexdooda naftooda iyo maalkooda ayuu ilaaliyaa, dhiiggoodana wuu kala badbaadiyaa. Marka sida sharafta leh bulshada ula shaqeynayaan ciidamada booliiska iyo amniga waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan halkan kasoo jeediyo amaamir aan farayo bulshada degmada Guriceel. Number 1, bulshada leh gaadiidka ka shaqeeya degmada Ceelbuur, waxaan farayaa dhammaantood inay soo xaadiraan maalinta Sabtiga ah saldhigga booliiska degmada Guriceel, dhammaan halkaas inay iska soo xaadiriyaan. Insha Allahu wixii amaamir ah iyo wixii ribood ah intaba saldhigga booliiska ayaa laga fari doonaa. Qodobka kale oo xigo waxaa waaye bulshada sidii wanaagsaneed ay booliiska ula shaqeynayeen oo xogta ula soo gudbinayeen, maadaama cadowgii nabad iyo nololdiidka ahaa ee khawaarijta ahaa ee Shabaab deegaamada kusoo dhawaaday, in ay wax kasta ay arkaan oo ku kalsoonnahay inay usoo gudbiyaan laamaha amniga. Ma jirto cid bulshada Guriceel ka tirsan hoosna imaato cadaaladda iyo amniga degmada Guriceel oo u aadin karta nimanka khawaarijta ah ee Al-Shabaab dacwad u aadi kartaa ma jirto. Ciddii u aata oo isku dayda inay u aado waxaan geyn doonaa maxkamad, waxaana iskaga gudbin doonaa insha Allahu xabsiga dhexe ee Soomaaliya markii ay maxkamaddu xukunto. Taasina waxaa weeye qodobkayga labaad. Qodobka saddexaad, waxaan rabaa bulshada dhammaanteed inaan ku wargeliyo degmada Guriceel waxaa jira ilmo yar yar ah ee habeenkii xaafadaha iyo baabuurta intaba duureynaya. Waxaan rabaa inaan bulshada la wadaago canugkii ka hooseeya 15 sano ee xaafadiisa 2 saac habeenimo ka maqan, waxaa loo hoy doonaa saldhigga booliiska loo hoy doonaa. Waxaan leeyahay bulshada, ilmihiina xeshada. Waalidku akhlaaqda koowaad iyo tarbiyada ilmaha ayaga ayaa iska leh. Marka hore waxaan leenahay ilmaha si fiican oo wanaagsan ha lagu ababiyo, hana lagu koriyo. Marka xigta xilligaas wixii ka dambeeya xaafadda ha lagu hayo. Wixii xilligaas ka dambeeya ciidamada amniga canuga ay soo qabtaan waxaa loo hoy doonaa saldhigga booliiska, waxaana la marsiin doonaa dishibiliin loogu talagalay ilmaha.
Howlgal dhanka ammaanka ah ayaa maalmin lasoo dhaafay ka socda gudaha degmada Gurceel, waxaana howlgalkaasi waday ciidamada ammaanka dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa booliiska ee ka howlgala gudaha magaaladaasi. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.